Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaana Islaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkiyayga ugu waaweyn: Wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxauu xafiiskiisa ku qaabilay safiirada 15-ka dal ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana laga arrinsaday mustaqbalka howlgalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Finland usoo magacaado Soomaaliya, waxaana uu ka guddoomay warqadaha safiirnimo ee safiirkaasi cusub ee dalka Finland. Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee muddaxileedkiisu dhammaaday, kursigiisana iminka uu ku fadhiyo ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhacay, isagoo dhaliilay hanaanka doorashooyinka golaha shacabka ay ku bilowdeen. Maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho dhinacyada ka socday qeybaha kala duwan ee bulshadana waxay ka doodeen hanaanka ay ku dhici lahayd doorasho nabad ahi. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba saaxiib.